Ina hadda marabina waa liiga hadalsiiye, okay?
Mama boyska ma taqaanaan bay taagantay, hooyada iyo xaaskaaga hooyoyay. Siday u tiraan diiday, siday u tiri.
Oh my God, Soomaaliya oo libaax aa ku arkaayo markii igu horreysay.
Igu celi halkaa.
Waayahay, Soomaaliya oo markii ugu horreysay aan libaax ku arkaayo.
Londona.
Haa.
Waxaad iga warantaa.
Haa, miyaa lagu joogaa London?
Meel London dee maanay ahayn in Ingiriiska.
Mee way tahay.
Naaga xataanka iga waran, naaga xataanka meelay.
Ya Soomaalida ka helaa niyo anigu, laakiin de way buuxaan.
Soomaalida maxaan ka helaa? Soomaalidu tadastaado tabu way shahaadanaysaa yuri. Bal gabadha shahaadatay adigu wax ka qaad. War Ilaahay ka yaab, laa ilaaha illa Allah.
Ina hadda marabina waa liiga hadalsiiye, okay? But nimankanintii mama boyska ah, mama boys ma taqaaniin? Ay xaaskaagii hooyadaad.
Mama boyska ma taqaanaan bay taagantay, hooyada iyo xaaskaaga hooyoyay. Siday u tiraan diiday, siday u tiri hooyoway. Waa hagaag. Waxaan barta dib la wadaagi doonaa toddobaadkan iyo waxyaabihii ugu saameynta badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa oo ay ka mid yihiin muuqaalkan.
Oh my God, Soomaaliya oo libaax aa ku arkaayo markii igu horreysay.
Igu celi halkaa.
Waayahay, Soomaaliya oo markii ugu horreysay aan libaax ku arkaayo oo markii ugu horreysay. Waa hagaag. Muuqaal kale barteed ugula wadaagi doonaa waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Xoolo Dhaqato. Innagaa Xoolo Dhaqato ayaa la yidhahdaa, waa nin fani ah. Bal muuqaalkiisaana ila daawada. Muuqaalada inoo leegaraya, inoo sheergaraya, meel dheer inoo gaadhsiiya, soona dhawaada. Haye.
Imika xaggeed joogtaa, Qaysow?
Wallaahi hadda anigu waxaan joogaa London baan joogaa.
Londona?
Haa.
Waxaad iga warantaa.
Haa, miyaa lagu joogaa London?
Meel London dee maanay ahayn in Ingiriiska.
Mee way tahay.
Naaga xataanka iga waran, naaga xataanka meelay.
Ya Soomaalida ka helaa niyo anigu, laakiin de way buuxaan.
Soomaalida maxaan ka helaa? Soomaalidu tadastaado tabu way shahaadanaysaa yuri. Bal gabadha shahaadatay adigu wax ka qaad. War Ilaahay ka yaab, laa ilaaha illa Allah.
Ashhadu an laa ilaaha illaa wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah hadday ku tiraahdo, waxa weeye waa inaad dib u joogsato.
Haa, weliya bile qorigu ma dhacayo wax kasta hadday sameeyaan.
Qaar baa commentiga kusoo qoraya, ma nin qayilayaa wax samayn karaa? Ninka waa nin qayilaye.
Dhegeyso. Dad saasay moodayeen, laakiin bahalkan qaadkii asagaa waxaan doontaba ninku markuu qayo, wallahi bilahi, markuu qayasho waxay kaaga dhacaysaa, waxaa iska xasuusanaysaa xitaa qaar berigii aad yarayd.
Waa hagaag, waa hagaag. Ninkan oo nin dhalinyaro ah, Xoolo Dhaqata la yidhahdaa, Qays Qaysar ayayna isla soo fulaan daaqada. Marka hadaladiisaasi aad bay iga yaabiyeen, waana nin iska kaftan iyo magaranaysaa madadaalo badan. Aad baa bartan uga salaamaya. Waxaanu ka mid yihiin muuqaaladii iigu saameynta badnaa, aadkana iiga qosliyay, maanta iga soo horbaxay. Waxaa barteedu ugu wadaagi doonaa in la yidhahdo Mama Boys. Mama Boys noo magaca cajiib wey.
Gabdhaha oo noocaas oo kale u dhaqmaan oo yani attention raadiska ugu dambeyn nolosha way ku fashilmaan. Sababta ma taqaanaa? Doorashadooda ma yaqaanaan, naftoodana aqoon mau lahan. Adi dhanba attentionkaaga wuxuu imaadaa markii nin laga hadlo, nimanka isxijine difaac kaleeta aa haystid ma lahan. Abaa macaa, shakhsiyadaada meeshaan la imow, yaa kalsooni iyo waxawaaye waxna tusi.
Suldhabaale waa hadal baan xasuustay, haddana waa sirgooniya. Haweenku dee maaha inay nagu wada dhegan yihin, ragga Soomaaliyeedna maaha inay nagu wada dhegan yihin. Waa iska adduunyo, way dhacdaa waxaan oo dhani. Laakiin inantani hadalka ka dhawaajisay waa run. Dadka qaar isma laha habka ay waalidka, qaar badan oo waalid caasi aad moodo ayaana waalidkooda caasi ku ahayn. Dad badan oo baariyiin iska dhigaana waalidkooda caasi bay ku yihiin oo dadkunba iska gadaan. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwii dadka iska gadgada. Inantani Iyadoo aan raalli ka ahayn ayuu muuqaalo baraha bulshada ka soo gaadheen. Aad iyo aad waxaan uga digayaa waa dadka ajaaniibta ah. Cid kaa soo qabanaysa male, cidaad u cabanaysa male, tol iyo xigaal kaa soo qabanaya male. Adiga istiloo daraygaa isdhigay, ada istiloo wanaageeni dumiye, igu daaline iga durug. Inamada ama dhalinyarada reer Somaliland ama dhalinyarada reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya ama dhalinyarada reer Jigjiga ama dhalinyarada reer Jabuuti ama dhalinyarada reer Puntland, dhammaan dhalinyarada shanta Soomaaliyeed oo dhan iyo hablaha shanta Soomaaliyeed oo dhan, annaga habluhu mid bay noo wadayeen. Hadda annagu raggu kala qayba qaybanahay, annaga habluhu way noo simeeyeen. Laakiin inanta ragga ka dhex baxda iyo ummadeeda iyo dadkeeda ka dhex baxda ee si aan qurux badnayn iyo calaf dee hadday uga dhex baxdaa caadi bay ahaan leedahay, aflagaado uga dhex baxdaa, hadhow markay soo noqoto adaa istiloo daraygaas dhigay baanu leenahay. Waa hagaag, ku rafan maayo. Inanta waxaa la dhahdaa Zunduus, wayna youtuberada si fiican wada garanaysaan. Waxaa la geeyey meesha libaaxyada ee Somaliland, waxaana ay tiri waa markii igu horreysay aan Soomaaliya ku arko libaax, taasoo macnaheedu afka uu ka xaday. Balse waxaa aada loo jafay oo laga jafay dhalinyaradii. Saddex nin bay meesha ku fadhiyaan, dhowr nin bay meesha ku fadhiyaan, way dhex marsatay. Ma mid qabtaa la garan waayey, mid yidhahda waa ka daawaad qaldatay baad garan waayey, way u badheedhay, malaa tuumbaraac bay samaysay, hoos ka sii bay u samaysay, waxyaaba noocaas ah. Laakiin waxaa qurux badan muuqaal markaad edit garaynayso ee weliba barnaamij vloga uu yahay ama barnaamij uu yahay, feedback fara badan baa kaaga iman karaa. Inaad meelaha sensitive-ka weliba marka aad joogto ee dee wax kaaga iman karaan ee isdiidooyin fara badan oo siyaasadeed ay ka jirto, waxa qurux badan waxa aad bixinayso inaad dhegaysato dhegaysato. Laakiin hadda youtubersku muuqaalkan iyo muuqaalkan isku dhejinaya kan iyo kan, laakiin inta dhexa ma oga, ma bisad baa ka hoos hadlaysay, ma ri baa ka hoos qaylinaysay, ma mid kale hadal hoos marsaday, ma dareemi karaan. Hadhow unbaa lagu war helaa ama muuqaalkii qarxay in yaroo faar oo laga soo dhex qabtay oo aan qurux badnayn. Dee waad u badheedha unba dadku iska oranaya intooda u badan. Laakiin qaladaadka noocani way dhacaan, waana qaladaad ka yimaada xagga editinka marka aanu qofku u fiirsanin, u fiirsashana aanu samayn ee uu si degdeg ah muuqaal iskaga edit gareeyo. Waxa weeye baraha bulshada meelaha ugu saameynta badan waa TikTokta. Wax kasta oo la doonayo in la socodsiiyo iyo qof kasta oo la doonayo in la suuqgeeyo ama qof kasta oo la doonayo ummadda in lagu diro, waxaa la keenaa TikTok. Inantani youtuberad bay ahayd, muuqaalkeeda YouTube bay soo dhigtay, inta lasoo jaray baa TikTok la keenay. Taas macnaheedu waxa weeye TikToktu waa meesha ugu saameynta badan ee markiiba all of the world, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto ka duldhacaysa, mid kugu xidhan iyo mid aan kugu xidhnaynba. Halka akoonada kale 70% ama 60% dadka ku arkaya ee muuqaalkaaga arkaya ay u badan yihiin dadka kugu xidhan, 20% ama 15%-na ama 40% marmarka qaar ay dhacdo inay arkaan dad aan kugu xidhnay, kuwaasoo qaarna kugu soo biiraan, qaarna aanay kugu soo biirin. Balse inanta Sanduus laleeyahay waa ina aada u dhalinyaro ah oo aada u da'yar. Ciddii horta aragtay baa aragtay, hadalladu way ka dhici karaan macnaha, laakiin de waa hadallayn oran karno feedback bay yeelanayaan, sax, laakiin qofka qalbigiisa kuma jirno. Inaad qofkii muuqaalkiisii jarjartaan, dadkii ku dirtaan, liin baa la siinaya, kaanaa la siinaya, waa ina yar oo walaashayo kalaa. Haddii la xidho waxa wax kaaga soo kordhaya ma jiro. Laakiin waxa qurux badan iyada laftigeeduna inay samayso taxadir fara badan. Laakiin intaa yare faartaana waxaan leenahay war ha u qabanina meelaha aad warwareejinaysaan ilaa xalay waa ka fadhiisan waay. Marka ka dhaca baan leeyahay, ka dhaca, dhac ka siiya. Muuqaalka inoo fogeeya, inoo shargay, meel dheer inoo gaarsiintay. Muuqaalka xugun doona waxa kaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.